Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa fal aad u foolxun ku tilmaamay dilkii iyo kufsigii magaalada Burco loogu geystay hooyo da'yara oo lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali Cabdilaahi, kana mid ahayd ardayda jaamacadda Burco. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in kufsiga uu dhibaato badan ku hayo bulshada iyo weliba haweenka Somaliland labadaba. Sidoo kalena dhowaan ay ka xukuumad ahaan go'aan ku gaadheen in qof kasta oo geysta kufsi loo horgeeyo sharciga, meeshana laga saaro nidaamka qabaliga iyo xeer hoosaasyada lagu dhameeyo kiisaska kufsiga ee dhaca. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sidoo kalena tibaaxay in qofkii isku daya inuu jebiyey sharcigaasi in laga qaadi doono tallaabo. Waxaanu tacsi u diray ehelada ay ka geeriyootay marxuumad Ugbaad.
Arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa, haweenkeenniina maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa. Muddo badan waa la maxaanku dhahdaay waa la rogrogayey. Waa kan iminka da shalayta Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya inantii la dilay. Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya, qabiil qurihii uma mudaharaadayno, waa Burcoo dhan, xaafad kasta oo Burco ah waa laga mudaharaadaya. Haweenkii baa ugu badan waxa mudaharaadaya. Dhowaan waxaa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaanku idhaahdayey kufsiga la horgeeyo sharciga, oo waxan yar ee nidaamka ahee maneenada ahee sharafta dadka bahdilaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya, diiniyanna waa xaaraan, sharciyadana waa ku xaaraan. Sidaa la ashligeed inaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa, sharcigaasaynu haynaa. Cid allaaliya ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya, ayay loo fulinayaa, sharcigaa la horgeynayaa, halkaasay ku dhammaanaysaa. Dadka doonaya in ay arrintaa sharcigaa jabiyaanna ayaga laftooda tallaabo laga qaadaya. Tacsiyadeynayaa inantaa sida xuna bini aadminimada xumada ah islaamka ka soo horjeeda lagu dilay ee Burco, ehelkeedii iyo qaraabadeediiba waan tacsiyadeynaya.
Dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo kulan la qaatay guddoomiyeyaasha gobollada dalka ayaa sheegay in aanu jiri doonin caaqil dambe oo lagu caleemo saarayo gobollada iyo degmooyinka, sidoo kalena aanay jiri doonin boodhar laga taagayo waddooyinka. Cid kasta oo arrintaasi dabada ka wadana tallaabo laga qaadi doono.
Caaqil cusub oo dambe waa mamnuuc, soomaad garan. Boodh dambe oo gobolka nina gobolka laga taagayaana ma jiro. Cidda dabada ka wadaana waa tallaabaynu ka qaadaynaa.
Cabdifataax Xared, Codka Bariga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.